Hinaase kalena maahee, waxqabadkii iyo ammaantii waad la leedihiin maayirka, laakiin ammaantuunbaa malaha u badatay maayirka in la yidhaho maayirkii baa caynkan qabtay, maayirkii baa waxaan qabtay, maayirkii baa sidan yeelay. Magacaas malaha dee uu idinku ayuunbaa unbaad ka yar hinaasteen maan isidhi golaha degaankow. Laakiin tanaan kuu soo jeedin lahaa maayir, waxaa bulshada la isku soo dhex marinaya ee miidiyaha laga hadlayo ee wax kasta lagugula hadlayo, waxaan ku odhan lahaa dheg shalaq ha u siinin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Halkan maanta waxaan damcay inaan kaga hadlo arrimo baryahanba la isla dhex marmarayey oo ay ka mid tahay mooshinka maayirka la yidhi mooshin baa la soo dhigay lagaga qaadaya xilka iyo waxyaalo la mida oo bulshada Somaliland doonaya inaan u sheego ayaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan ka hadlo. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa dhowr qodob baan u kala qaadayaa arrimahayga aan doonaya inaan ka hadlo idamka Ilaahay, hadduu Ilaahay ii saamaxo. Ka koowaad waxaan ku bilaabayaa golaha degaanka ee Hargeysa. Waxaan leeyahay waa golaha degaanka waxaan u soo jeedin lahaa ama aan leeyahay horta waa golihii degaan ee wixii soo mara Maroodijeex Hargeysa, golihii degaan ee ugu wanaagsanaa ama ugu waxqabadka badnaa ayaad ahaydeen, maayirkuna idinku sarreeyo, idinku hoggaaminayo. Markay sidaa tahay mooshinkaa la sheegayo maayirka loo soo jeedinay loo soo dhigay horta waan ka xumahay. Waxaanan is idhi malaha dee waxa weeyaan ammaanta iyo magaca iyo mudnaantaba waad wada leedihiin, maayirkuna ha idinku sarreeyo. Marka waxaan malaha is idhi malaha way yar hinaaseeno, dee hinaaso kalena maahee waxqabadkii iyo ammaantii waad la leedihiin maayirka, laakiin ammaantuunbaa malaha u badatay maayirka in la yidhaho maayirkii baa caynkan qabtay, maayirkii baa waxaan qabtay, maayirkii baa sidan yeelay. Magacaas malaha dee uu idinku ayuunbaa unbaad ka yar hinaasteen maan is idhi golaha degaankow, ilaa xogeeyaha dowladda hoose, ilaa waxaan la hadlayaa ilaa dee shaqaalaha dowladda hoose. Ammaanta waad mudantihiin, waanad leedihiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Markay sidaa tahay dahahinaansin ee ammaantii iyo magaciiba waad la leedihiin. Waxaan odhan lahaa arrinkaa hoos u dhiga, arrinkaa ka baxa. Waxaan leeyahay ammaantii waad la leedihiin, laakiin malaha yar hinaasunbaa idin yar galee, taa iska oo ha noqonina, ha noqonina islaantii intay xadhigga gelin hore oo dhan seehday soohday soohday galabtiina dib u furfuraysay, ha noqonina. Marka waad ammaan baad ku mudantihiin, waanad mahadsantihiin, maayirkuna ha idinku sarreeyo, ha idinku hormuud ahaado. Markaa arrinka hoos u dhiga baan odhan lahaa. Taasi waa intaasaan kusoo koobi lahaa. Maayirkana si gooni ahaana waxaan ugula talin lahaa, dee xagxagashada iyo wax ka sheegga waynu aragnaa, laakiin tanaan kuu soo jeedin lahaa maayir, waxaa bulshada la isku soo dhex marinaya ee miidiyaha laga hadlayo ee wax kasta lagugula hadlayo, waxaan ku odhan lahaa dheg shalaq ha u siinin. Taladaan ku siin lahaana waxa weeye, ama dibad ha ahaatee ama guda ha ahaatee, wixii wax kaa sheegaya ciddii u jawaabta ha u jawaabina baad odhan lahayd ayaan kugula talin lahaa, inaan loo jawaabin oon wax jawaaba la siin. Oo waxa weeyaan dee qof doonaya in loo bilaabo, dee in loo bilaabuu doonaya, markaa inaan loo bilaabin. Markii berigii hore waxaa la odhan jiray dacwadu markay cido cid u cida weydo, cid u cida weydo way hoodhi way hoodhaa baa la odhan jiray. Markaa waxaan kugula talin lahaa cidda arrimaha bulshada miidiyaha ka hadlaysa ee maayirka daafacaysa, waxaad Codsigaan kuu soo jeedinaya ama taladan kuu soo jeedinaya waxa weeye, ha u jawaabina dhaha ciddii waxay ka sheegaysaa, cidda u jawaabtaay kumaan saamixin dheh, waayo sidaa dacwadaa hoodhay bay hooli doonaa maan qabaa haddii loo jawaabi waayo. Laakiin marka loo jawaabay hadalkii ayuu sii badanaya. Taasi waa qodob. Maayirkana intaasaan kula talin lahaa. Qodobka labaad qodobka kale usii gudbi lahaa waxa weeyaan, dee waynu ognahay ummadda reer Somaliland bulshadeeda waxaan u soo jeedin lahaa, weliba khaas ahaan Maroodi Jeex, dee waxa ayna soo maray inta golo degaan ina soo martay waynu ognahay. Golihii degaan ee ugu waxqabadka badnaa ee ugu muwaadilnimada muujiyey ayaa maanta aynu haynaa, Ilaahay ina siiyey. War waxaan leeyahay xagxagashada iyo wax ka sheegga ha laga daayaan odhan lahaa, kuna talin lahaa. Intaynu joognay ama Somaliland ay dee maamulka ahayd, dee waynu ogeyd wixiina soo maray. Waar waynu soo daalnay, dadkeenna waaweyni waynu soo daalnay. Aniga iyo ciddii lamadii dee ismaan lahayn nin weyn baa waxaa xun ee ummaddu sii kala dilaya ka shaqayn doona. Waar aan samatalis noqonno oon aslaax ka shaqayno oo dadka horumarkeeda, waddanka horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo isku xidhkiisa aan ka shaqayna baan ku talin lahaa. Ha kana waantoo baan idinkula talin lahaa qoladaa miidhiyaha hebel baa yidhi iyo hebel baa u jawaabaydaas. War waxaan odhan lahaa aan ka korno oo bahashaa qabyaaladda ah horaa looga maahmaahay, raggii hore caqliga lahaa hore uga maahmaahay, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Waar waynu daalnay, aniga iyo ciddii ila midkee caqli ku jira horta waynu daalnay ayaan qabaa. War bahashaa maanta haddii la odhan lahaa qabyaaladda halkaasaa la dhigaya oo waddada halkaasaa la iska dhigaya dhulka, qofkii horta koowaad ee ugu horrayn lahaa baan ahaa ee dhigi lahaa haddii la helayo weeye. Markaa taana intaasaan doonayey inaan qoladaa odayaasha ah madax dhaqameedka intaa aan u soo jeediyaan taana doonayey. Ta kale waxaa kale oo jira, beryahanba waxaa la isla dhex marayey, waxaa ra-iisul wasaarihii baa imanaya Soomaaliya ayaa imanaya Laascaanood, gobolka Laascaanood. Waxa weeyaan oynu weliba aynu mashquul, dadka qaarkood mashquulba ku yihiinoo arrinkiiba isagoon imanba de waxaad moodaaba inaynu gilgilanayba. War waxaan leeyahay arrinkaan wax weynba uma arko, hadduu yimaado iyo haddaanu imanba dee wax weyn uma arka anugu, laakiin yaan wax weyn laga dhigin baan odhan lahaa. Hadduu yimaado iyo haddaanu imanba dee colaaddii ama hore ay noolagula jireen ay inoo qoori laayihiin nabadgelyadaa iyo nimcadaa Ilaahayna siiyey, ay odhan kari waayeen walaalaha iyaga waqooyi wax kastoona soo kala marayba ay inoo quuri la'yihiin. Xasan Sheekh waxaan fariin iyo xukuumaddiisa u marin lahaa, war waxaan odhan lahaa oon kuula talin lahaa, war waxa ay kugu waxay ku fula guuli kuu dhowaabaa la yidhi, waxay kuugu dhow yahay adigoo walaaladaa waqooyi wixii ina soo kala maray maanta kama sheekeynayno, laakiin fulow guuli kuu dhowaa yaan inaad noqoto oo war maanta intii guusha cid kala qaadan lahayd waxaan kugula talin lahaa inaad gobollada waqooyi tidhaaho iska fasaxdo oo tidhaaho walaalaha iyagoanu sii daynay ha la ictiraafo. Intaasaan isagana odhan lahaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ku dari lahaa de waxa weeyaan halka waxa weeyaan wanaagga noo soo kordhay iyo xumaanta noo soo kordha, annagu waanu idin soo kordha, idinkoo waanu idinka damqanaa, laakiin idinku nagama damqamtaan, nagama damqataan. Waxaanan qabaa qodobkaasi madaxda Somaliland.
Ayaad ka hesheen. Waayo madaxdii hore ee Somaliland waxaan qabaa dee waxa aad ka hesheen iyaga. Waayo haddii beri horeba juuqda idin jari lahaayeen oo dee odhan lahaayeen ilaa aadna ictiraaftaan wax wadahadalaba nagama dhaxayn karo, hadday idin odhan lahaayeen, waxaan qabaa fikir ahaan beri hore inaad garhkana qaban lahaydeen. Laakiin waxaa dhulka noo kin jiiday baan jeclahay, waa fikirka igu jira aniga, madaxdii Somaliland ee hore ayaa dhulka noo kii jiiday. Marka halkaana waxaan odhan lahaa madaxda Somaliland, dowladdaa imika dhalatay ee cusub, maasha Allah, Allah inoo barakeeyo. Sifaha ka soo socda iyo nidaamka ka soo socda, dowlad la wada leeyahay, dowlad cadaalada ayay u muuqataa. Taana waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waar intii baynu nasannay, xisbiyada iyo ururada aynu ka soo gudubnay baynu nasannay oo dhegaheenni nasteen. War waxaan odhan lahaa, waar Allah inoo barakeeyo dowladdaa barakaysane.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.